Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, door wanaagsan, barqa wanaagsan, xili walba oo idintaha wanaagsan. Maanta inkastoo aan caajis aad u fara badan dareemaye, haddana waxaanan maankayga ka bixin ballantii aan idiin qaaday ee ahayd inaanan idiin gambi doonin, xataa haddii aan yacni caajisanahay, inaan hurdada kasoo kici doono oo aan muuqaal idiin soo diyaari doono. Aaday iigu adkeed maanta inaan qiso idiin soo diyaariyo, laakiin inta qubaystay oo xoogaa faxfaxa idinka dareemay markaa qubaysatay, biyo isku shubay, aan iri: "Allah ilahi, ufuu bilaxd, ina alaxda kaana mas-uulan." Waa inaad asxaabtaadii haddaa rabtidba ka daahe aada qiso u diyaarisaa. Ma iga rumaysanaysiin qisada? Xataa bacda 4 saac kadib ayaan aada u diyaariyey. Xala waa dul maray soo balantii inaan adkeeyaan rajeynaa. Maanta sheekada ama qisada aan noo wado aad ayay ula yaab badan tahay, waana rajaynayaa inaad la cajabi doontiin oo aad macnaha ka heli doontiin. Qisadan waxay ka dhacday, waxaa jirtay tuulo tuulooyinka wadamadan Carabta ka mid ah ku taalo, ayaa waxaa jiray nin lagu magacaabo ama aabba lagu magacaabo Cabdalla. Aabbahaasi wuxuu ahaa aabbe jazaar ayay dhahaan Carabtu, ama gazaar miyaa adigu, dadka hilibka yacni hilible sida aan annaga u dhahnoo kale ayay ayaguna ninkaasi hilible u ahaa. Wuxuu ahaa nin meel aad u weyn ee u furan tahay oo hilibka ka ganacsan jiray. Wuxuu ahaa nin aad loo jecel yahay, aad u masruur ah. Qofka markuu saa wejigiisa u arkaba, wejigiisu waa uu farxad geli jiray. Macnaha qof marka uu goobtiisa ganacsiga aad wax ka adeeganaysiba wejigiisa farxadiisa ay aada kuu soo dhaweyneyso ayuu ahaa, sida qisadiisa sifooyinkiisa quruxda badan loogu tilmaamay. Waana sifo aada u qurux badan qofka bini-aadankaahi inuu haysto, mar alaale iyo markuu wejigiisa iyo wejigaagu isku dhacaan dhoola cadeyn wax la dhaho. Waxaa suurtagala qofkaas inaa iska jeclaatid xataa min qeyr yani min qeyri iraadi, adoo is ogeyn, macnaha inaad jeclaatid ayaa suurtagal ah. Aabbahan wuxuu lahaa saddex caruur ah, sidoo kalena wuxuu lahaa xaas. Xaaskiisa waxay ahayd mucalimad. Guriga meel u dhow gurigooda markaasi ay deganaayeen meel u dhow ayay waxay ayaduna yacni Qur-aanka ku bari jirtay dhalinyarada xaafadda, khaasatan dumarka. Aabba iyo hooyo nolol aada u qurux badan ku nool ayay ahaayeen. Inkastoo noloshoodu iska dhexdhexaad ahayd, haddana farxad iyo isfahan iyo nolol qurux badan ayaa ka dhexaysay. Yacni taajirnimo iyo nolol dhexdhexaad ah iyo taajirnimo aan farxad lahayn iyo dhexdhexaad ama faqiirnimo farxad leh, mar walba waxaa fiican midda farxadda wadato. Soo aabbahan iyo hooyadan waxay ahaayeen laba lamaane aada isugu faraxsan, aad labadoodaba looga jecel yahay mandiqada ama tuulada markaasi ay deganaayeen. Wiilkooda curadka ah waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadoodu ay ka bilaaba doontee, ayaa waxaa dhacday Cabdalla ama aabba Cabdalla ama Abuu Yuusuf ayaa waxaa dhacday nin la dhashay markaasi inuu maalin maalmaha ka mid ah intuu u wacay uu yiri: "Walaalkayow, waay aada noogu imaan la'dihiin? Waqti u qaada la'nahay, ilmuha isla ciyaaraan. Waxaan rabaa inaan gurigayga kugu casuumo, halkaa maalin dhan waqti ku wada qaadano." Ninkaani Cabdalla wuxuu ahaa nin qalbi aad u nadiifo leh. Ma uusan ogeyn walaalkiis inuu yahay cadowga keliya ee dadka oo dhan ugu dhow. Ninkan Cabdalla la dhashay wuxuu aada u karaahsaday walaalkiis nolosha farxadda leh uu ku jiro, ganacsigiisa siduu ugu kala socdo, xaaskiisa iyo asagu siday magaalada ama tuulada ay degan yihiin ay magac uga leeyihiin, sida dadku ay u jecel yihiin, aad ayuu u karaahsaday. Maalin markaa wuxuu go'aansadayba inuu qoyskan dhan uu burburiyo. Wuxuu isdhihi jiray: "Waay walaalkaa oo kale siduu lacag u leeyahay, sida loo jecel yahay, sida bii'ada uu magac ugu leeyahay aadan adigu ugu lahayn?" Soo waxaa galay yacni cadaawad. Wayna dhacdaa walaalaha qaarkood in yacni ay iscadaweeyaan, khaasatan haddii ay kala nolol qurux badan yihiin.
Waa sida Nabiyullaahi Yuusufba uu riyo markuu ku arko Nebi Yacquub uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqsus ru'yaaka calaa iqwatika", waayo shaydaan ayaa bini aadanka ku dhex jira, asagaasaana laga yaabaa inuu walaalaha cadow isaga dhigo. Ninkan Cabdalla la dhashay maalinkii mar alaalihii markuu ka dhaadhiciyey walaalkiis Cabdalla inuu imaado, Cabdalla wuxuu yidhi: "War fiican waaye, talo fiicanaa ii soo jeedisay, ballan waaye, maalin hebel aniga iyo xaaskayga iyo caruurtaydaba waa aan kuu imaa doonaa." Markii la gaaray xilligii martiqaadka la wada ballamay ee ninkan Cabdalla ah iyo familkiisu ay aadi lahaayeen gurigii walaalkiis, asagoo asaga iyo familkiisu aada u faraxsan yihiin, iska daacada, war iyo wacaad aanan u haynin musiibada uu walaalkiis u falki rabo, ayaa waxaa dhacday inay gurigii aadeen. Halkan ayaa waxaa lasoo buux dhaafiyey miis cunto noocyo kala duwan ah. Walaalkaani ilaan, subxaanaka yaa cadiim, cadaawad waxaa gashay aanan yacni kheyra caadi ah. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu reerkan inta sumeeyo, kadibna meedkooda meel dheer uu kusoo duugo. Maalinkaasi Ilaahay qadarkiis waxaa la dhahay wiilka reerka ugu weyn lama uuna socon, waa uu kasoo haray. Mar allaale iyo markay ciddii wada sheekaysteen, naagtii iyo ninkii ay dee weji qurux badan, waa shayaadiin, laakiin weji waxay tuseen inay reerka casuumaad u suubiyeen, imaanshahooda ku faraxsan yihiin, soo dhaweyn kaala araga, meel miish meel meeshaanahoo miis cunto noocyo kala duwan ay soo dhigeen. Ilmihii ay bilaabeen inay isla ciyaaraan, ilaan cuntada ay ayaga ugu talagaleen iyo cuntada ay ayaga cunayaan waxay kala yihiin laba cuno. War iyo wacaad cidda uma haayaan. Familkii waxay bilaabeen inay cunadii cunaan, inay mid mid usoo dhacaan. Ilmihii yaraayaa soo dhacay, kii kalaa soo dhacay, hooyadiiaa soo dhacday, ilaa qoyskii mar qura ay wada noqdeen meed. Mar allaale iyo markii ay arkeen inay qoyskii meed yihiin, xilliguna ay tahay xilli habeen ah, ayaa waxaa dhacday inay baabuur inta usoo qaateen ku daabuleeyeen, kadibna meedkii meel aada u fog ay kusoo tuureen, dadkana ay uga dhigeen in qoyskaasi xilligaasi dabagal iyo waxyaabahaas ma aysan jirin. Macnaha in yacni qofkan suu u dhinto iyo in la weydiiyo, yacni ciddan way iska dhinteen camal, dembi baaris fara badan iyo kiiska hala baaro iyo faraha laga raadiyo iyo ma aysan jirin. Ilaahay qadarkii waxaa qisada lagu sheegay wiilkii Yuusuf ahaa oo xilligaasi aada u da-yar ayaa waxaa dhacday in uu meel kore ka arkay ayadoo meedkii aabihiis, walaalihiis iyo hooyadiis uu adeerkiis daabulaynayo. Mar allaale iyo markii uu arkay wuu amakaagay, wuxuu isdhahay: "Subxaanaka yaa cadiim, maxaa waaye meedkan iyo adduunkan uu dee adeerkaa daldalaayo? Maxaa hooyii aabba ku dhacay?" Haddana wuxuu maqli jiray hooyadiis oo yacni in badan ay ka shakisay adeerkan, oo ay uga sheekey jirtay in adeerkooda uusan jeclayn, in adeerku uu yahay nin yacni aan aada u wanaagsanayn. Yacni wuu maqli jiray adeerkan digto, aabbaha xataa marka qaar wuu u sheegi jiray, laakiin maalinkan in ay heshiiyaan uu uga dhigay, saas uu casuumay, macnaha heshiis iyo isdhexgal iyo kalgacayl si uu dhex galo ay macnaha u marti qaadeen. Wiilka marka wuu maqli jiray adeerkaanu inuu adeer fiican ahayn, wax walba ka suurtagalaan, yacni ayaga lidi ku yahay. Bacdeen wiil aad u aqli badan uu ahaa, meel koruu ka fiiriyey, wuu dabagalay ilaa wuxuu soo arkay aabihiis, hooyadiis iyo walaalihiis oo la aasaayo. Maalinkaa wixii ka dambeeyey 50 kilomitir midha oo dib uga fogaaday adeerkiis. Wuxuu bilaabay inuu suuqyada iska jiifto, dadka yacni maxaa la dhahaa isheeg, dadka iska caawiyo, ilmaha hooyadood iyo aabahood dhinteen, adigu dad kale inuu isaga noolaado. Ilaa markii dambena markuu barbaar noqday, wadankii intuu ka tago wadan kale uu hijrooday. Waa uu soo weynaaday Yuusuf, waqtiga iyo waayuhu waxay iskuraanba, isagoo shaab barbaar ah oo nin weyn oo wax gala, waxna gooyo, waxna fahmi kara ah. Laakiin maalinkuu ilmaha ahaa ee darbiyada jiifanay, ee silcaay, ee rafaaday, weligiis iyo alihiis qalbigiisa kama aynan go-in aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis in ay ku maqan yihiin gacanta adeerkiis.
Markuu magaaladii ay deganaayeen uu usoo noqday, wuxuu arkay gurigoodii oo adeerkooda la wareegay. Wuxuu arkay meeshii aabihiis uu ku ganacsan jiray oo hilibka uu ku iibi jiray uu la wareegay, sidoo kale adeerkiis oo hilibkii ku ganacsanaayo. Wiilkii ciil asii qabtay, ma markuu aabbahe iyo hooyaday laayay, walaalahay laayay, uu hantideenii intuu usoo dhigtay uu haddana kusii ganacsanaa. Wiilkii wuxuu yidhi, sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Waxaa loo baahan yahay si aqliyeysan oo dekinimo ah in aan waalidkay uga aargudo, adeerkayna sida sharcigu uu qabo in aan uga aargoosto. Wiilkii wuxuu horta arkay, yacni dadkii uu dhex galaa adeerkan, wiilkan asoo ilmaha ugu dambeeyday hadduu rabo dadkaba kama yaqaan, yacni meeluhu u marmaraa. Ilaahay amarkiis wuxuu maqlay isagoo la leeyahay, Allah, ninkii hiliblaha ahaa ee Xaaji Cabdalla ahaa ee dhintay, walaalkiisuu goobtiisii ganacsiga ee hilibka ugula wareegay, hilibka dhadhankiisu ma wanaagsana. Wiilkii wuxuu yidhi, yaa fursadoo meeshii ka arke. Bacdeen wuxuu bilaabay in nin aabbihiis hilible la ahaa jiray oo gacanyaro shaqaalo u ahaa inuu raadiyo. Ninkii raadiyey maalin maalmaha kamida wuu helay. Adeer, miya xasuusataayuu dhahay. Wuxuu yidhi, nacam adeer, waa ku xasuustaa, waxaa tahay wiilkii Cabdalla uu dhalay ee Yuusuf. Adeer, wuxuu dhahay, aniga waxaan ahay nin agoon iyo rajanimo ku koray. Ma nooleed? Halkee ku nooleed? Dadkaaga inaa la dhimataanba ku moodee. Waa noolaayuu dhahay, anaana dadkaygii ka haray. Ee ma ogtaha dadkaygii saabtay u dhinteen? Ehelkaagii caadiya u dhinteen, wafaa dabiiciya u dhinteenaan maqlay. Aabbaha aana aasay, tacsiyaa loo dhigay, tacsidii waa la isugu yimid, kadibna Allah yarxamo, waa laga sabre. Ee adigu halkee ka timid oo halkeed ku jirtay? Adeer, anigu adduunkan dhinac ka joogay, laakiin ciilaa la noolaa, habeen iyo maalin ciilaa la noolaa. Ma og tahay adeerkay inay ku maqan yihiin waalidkay iyo walaalahay? Wuu aamini waayey ninkii hiliblaha ahaa ee Cabdalle saaxiibkiis ahaa. Macquul maaha wallaahi uu dhaha adeer. Middaa waxaa kaaga sii daran, hilibka uu adeerkay beeciyo dadku way ka ashtakoodaan oo waxay dhahaan dacamkiisa ama dhadhankiisa maahan hilibkii Cabdalle uu naga iibi jira camal. Waan ka shakisanahay, wax kastaana adeerkay ka suurtagala, ehelkaygii uu laayay, wax walba way ka suurtagalaane. Adeero, waxaan rabaa ina ay caawisid oo i garab istaagtid, wax walba oo aa rabtid, ama dhaqaalaha noqoto ama inaan nafteyda kugu garab istaaga ha noqotee, waan ku garab istaagaya ayuu dhahay. Waa ballan wiilkaygiio, ku jiifo kuna soo toos in aan ku garab istaago. Halkii ayuu adeerkii wiilkii garab istaagay, lacaguu siiyey. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu dad adeerkiis muraaqabeeyo, la socdo hilibka qaabkuu u qalo, halkuu ku qalo, wuxuu ku daro, hilibkiisa noocuu yahay, xalaal miya, xaaraan miya, inuu daqiiq daqiiq ogaado. Ilaa markii dambe waxay dadkii usoo ogaadeen uu dirsaday ee shaqaalaha u ahaa ee jaajuusayaasha u ahaa in ninkaani hilibka uusan ku qalan meesha aabihiis Cabdalla uu ku qala jiraba. Wuxuu yidhi, halkuu ku qashaa? Ileen magaalada meel ka baaxsan duurduura uuba kusoo qashaa. Maalin ay dabagaleen asaga iyo adeerkii iyo xulafadii. Hadday dabagaleenba, waa ninkaanoo hilibka dameerka qalaaya oo hilibkii kuba daraayaba. Subxaanaka yaa cadiim. Way argagaxeen, aaday u naxeen. Ilaa wiilkii yaraaye Yuusuf wuxuu yidhi, haddii afka aa ka sheegno nalama aaminaye, maanta aa u gambano, kaamiro aan inta soo qaadano aan duubno. Waqtigu waayuhu waa iskureen oo aabihiis markuu dhimanayay 5 sano, 4 sano hadduu jiray, hadda waa 20 iyo dhowr jir. Xilligan wax walba waa isbedeleen, kaamiraa soo baxay, adduunku aada u horumarsan yahay. Waayahay, kaamiradii ayay raadsadeen, way duubeen, video wuu ka diyaariyey, meel ayuu dhigtay. Maalin maalmaha kamida wuxuu bilaabay Yuusuf inuu bulshadii uu waco, uu yiraahdo, adeerka hilibku idinka gado, soo kama shakin hilibka wuxuu ku daraa iyo waxyaabo lamida. Laakiin xilligaasi waa aamin waayeen oo waxay dhaheen wiil yar oo laga yaabo inuu ninka kan ladi ku yahay, yacni inuu yahaa dhici karto, inuu ganacsigiis kasoo horjeedaa dhici karto iyo wax lamid ah. Ilaa markii dambe maalin ayuu isugu wacay asagoo shaashad isla suuqa dhexdiisa uga dhex shiday. Shaashadii saa haddii loo shiday, waaba ninkan oo hilibkii ku daraayay hilib dameer, oo dameer inta bireeyo hilibka kusoo daraaya. Xasbuna Allah. Bacdeen bulshadii intay hal mar ku kaceen, mid boolis u waco, mid garaaco, asaga wuxuu yidhaahdaa waa kadaab, aniguu rabaa. Ilaa weliba kaaga sii darane, Inta uusan u shidin videoga ayuu bilaabay adeerkay waa sidaa, waa kidaa, waa kidaa inuu yidhaah. Ilaa adeerkii wuxuu bilaabay canugan waa wax yacni beenloowa, anigu ugu been sheegana, wuxuu sheegaya wax ka jira ma lahan iyo wax lamida inuu dhaho. Kadib ayaa waxaa dhacay inuu videogii shiday. Ilaa markii dambena boolis ayaa meeshii degdeg kusoo gaaray. Mar allaale iyo markii booliskii ay sidaa usoo gaareen ee ninkii saa loo jeebay rabo qaylinayo, musiibaa tahay, inaad dhimatay ee uu leeyahay, uu yiri ma ogtihiin waxa kale ee uu suubiyey ee ka daran in ay tahay in ninkan adeerkeeya ay ku maqan yihiin aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay, gebi ahaanba isaga uu laayay. Kadib ayaa waxaa dhacday in la yiri ma hubtaa? Haayuu dhahay, ehelkaygii isagaa laayay, anaa indhahayga kusoo arkay. Ninkii haddii marba video laga keenay oo la arkay asagoo dameero qalaayo, wax walbana waa ka suurtoobaanaa la dhahay. Halkii ayaa xabsi lagu geliyey. Wiilkii meesha ugama harin, wuxuu dhahay cadaaladan rabaa iyo in meeshii iyo sababtii uu u dilay waalidkay in uu ninka kan adeerkeeya qirto. Maxkamaduu la koray. Ilaa markii dambena adeerkii iyo naagtiisii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Wiilkii yaraa ee wanaaga badnaa ee sida aabihiis oo kale aadka u wanaaga badnaa, mar allaale iyo markii uu xabsi ku ogaaday adeerkiis oo toogasho lagu xukumay oo maxkamada la koray oo lacag iyo adduunyo ku bixiyey, ayaa waxaa dhacday in uu go-aansaday gurigii, maadaama aabihiis gurigii uga dhinta loo soo celiyey, adeerka kale uu wax walba asagoo uu hore u qaatay, meeshii ganacsiga loo soo celiyey. Wuxuu bilaabay bulshadii oo dhan inuu isugu waco, inuu ballan uga qaado inuu xoolo nadiifa oo xalaala uu u qali doono, inuu sidii aabihiis uu daacadda u ahaa ay u jeclaayeen inuu u noqon doono. Goobtiisii ganacsiga ayuu sidii ku bilaabay, wuu qarash gareeyey, dadkiina aad ayay u jeclaadeen. Hilib nadiifa oo xalaala oo kaala arag ayuu sidii ku beeci jiray. Sidoo kale waxaa dhacday gurigii aabihiis uu ka dhintay ma uusan degin. Wuxuu go-aan ku gaaray, maadaama hooyadiis ay ahayd qof dadka qur-aanka barta oo guriga meel ku dhegan qur-aan dadka ku bari jirtay, inuu gurigii sidaa sadaqa jaariya ka dhigo oo waalidkiis uu yiraahdo yacni ayaga uu isxaanfalayaa maadaama maanta iga hooseeyaan xoolahoodina yihiin. Sidii ayuu gabar macalimada u raadiyey, isagaa fangareeyey. Gabadhii ayaana dadka waxay ku bari jirtay si yacni dhaqaalo la-aan ah, si sadaqa ah ayaa qur-aanka ku bari jirtay ilmaha ama dumarka aanan awoodin inay lacagta dugsiga iska bixiyaan. Sidoo kale wiilkan wuxuu ahaa wiil abaalka wax ka yaqaano. Adeerkii caawiyey ee aabihiis shaqaalaha u ahaa ee hilibka la qali jiray ee waxaan ku dhahay inuu sidan u guuleysto sababta u ahaa ayuu maalin maalmaha kamida u tegay. Wuxuu yidhi abaalkaaga adeer ma gudi karo, maadaama Ilaahay ka sakow adiga aa sabab u ahayd in aabbahay, hooyaday, walaalahay xaqoodii aan dib usoo dhiciyo, in ganacsigaygii dib u helo, inaan aabbahay booskiisii fadhiisto. Maanta dadku i jecel yihiin, ii dhoola cadaynayaan sidii aabbahay loo jeclaa ii jecel yahay. Waxaan jeclaysta adeer inaa adigana ganacsigan sheer igula noqotid oo wax kala haatid, risiqa Ilaahay intuu naga soo geliyana aan kala qaybsana. Adeerkii aada ugu farxay. Kadib ayaa halkii labadoodii ganacsigii ay ku bilaabeen. Wiilkii wixii halkaa ka dambeeyana noloshiisii ayuu hore usii watay, isagoo aada u faraxsan, aaminsanna inuu xaqii labadiisa waalid iyo walaalihiis uu usoo dhiciyey. Ilaahay subxaana watacaala ubadkeena haddaan ka hormarno kuwii aanana iloobin wax noo gala Allah ka dhigo. Qisada ciwaankeeda aada aragteen oo midda tan ka daran ayaan idinkugu dari doonaa. Sidoo kale tuulo kamid ah tuulooyinka ku yaala, yani ama wadanka wadamada Carabta kamida ku yaala, maadaama aan isla bisabdi wadanka la sheegin, ayaa waxaa ka furnaayaa la dhahaa maqaayad. Maqaayadaas waxaa lahaa nin aad ay dadku maqaayadiisa u imaan jireen, aad iyo aadna ay u jeclaayeen. Ninkaasi wuxuu suubi jiray cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Aad ayay maqaayadiisu dadku isugu tumi jireen, yacni zubuun ama wuxuu lahaa dad ku xiran oo si talantaaliya maqaayadiisa u imaada. Kadib isagoo kaala araga oo taajiray ayaa mar qura adduunyadu way isbedel badan, isbedel badante, isbedbedel badantahee, waxaa dhacday in hilibkii uu qaaliyoobay. Hilibkii hadduu qaaliyoobay, wuxuu is yiri maqaayadaada waxay ku kala socoto waa hilib, hilibkiina wuu qaaliyoobay, ee wax kale iyo fikrad kale oo hilib aadan ku daraynin cuntada Amaad suubisaa hilibkii mar alaali markuu doonto waa dhabal aada usii qaaliyoobay, wuu iska daayay. Wuxuu samayn jiray waxyaabo kale ilaa markii dambena maqaayadii ay ka dantay. Mar alaale markay maqaayadii ka dantay, cuntadii ku baartay, wax agtiisa imaanayaba aysan lahayn, oo qof walba uu leeyahay hebel maqaayadiisi waa isbedeshay, way shiiday, aaday dhulka ugu dhacday. Macnaha cuntadii uu kari jiray ee macaaneed ninka kani ma kariyo, aad ayay cuntadiisii isku bedeshay. Ayaa waxaa dhacday inuu maalin maalmaha kamida ku fakeray cunto inta ku baartay inuu cunadii horta soo daadiyo. Mar alaale iyo markuu cuntadii soo daadimaaguu arkay eeyaal cuntadii kusoo xoomoo cunaayo. Aasuu subxaan Allah wuxuu ku fakeray haddii arigii la waayay eeyaa la helaa, amaa dadka ey u qashaayo xoolo yar iyo eyga isugu dartaa. Sidii ayuu bilaabay inuu isugu daro. Saa dadkii markay maqleen ninkii wuu soo celiyey sidii maqaayadiisii ay ahayd, dibay ugu soo noqdeen. Ninkii koowaad ee ka cunteeyey waaba sidii eygii yacni u ciyaaba. Gurigiisii markuu aaday codkiisii cod ay camal wah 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 uu leeyahay. Xaaskiisii way ka yaabto, war maxaa qaldan, war ninkii maqaayadiisiyaa ku laabto maanta kasoo cunteeyey, wax kalena ma aqaano yacni igu dhacay ama ma ogi wax yacni isakay bedelay. Bacdeen waxay tiri soo bax, waa aadaynaa. Maqaayaday imaadeen ayadoo meel meeshaana la buuxo oo dad badan oo ka cunteynaya ay joogaan, oo dadkiina ay cunadii ka shakisan yihiin qaarkood ayay imaadeen. Iyo ninkan cunadiisaa uga cunabasaana isku bedela. Haddii hilibkii la fiiriyaba meeshii booliskiyaa loo wacay, waxaa la yidhi hilibkan waxbaa ku jira. Booliskii ayaa waxay go-aansadeen in isla markiiba horta ninkii waa cararay, maqaayadii waa ka baxsaday, inay hilibkii baaris ku suubiyaan. Ilaa waxaa lasoo ogaaday xaqiiqadii. Ninkii waa lasoo qabtay, sidii ayaa xabsi lagu geliyay. Halka ninkii hilibka ka cunay ee sida eyga u ciyaayana dhakhtaruu aaday. Ilaahay qadarkii muddo dhan uu dhakhtar ka daba noqnoqonayay, ilaa markii dambena waxaa lagu suubiyey in calooshiisa cuntadii gashay laga soo nadiifiyo. Waxay ahaayeen laba qiso oo labaduba yacni midba midda kale ay ka amakaag badan tahay. Macnaha iyo ujeedada laga fahmayana waxay tahay khiyaanada ama xaasidnimada asalkeeda ama biyo dhexeedu inay yihiin weel bannaan. Ilaahan ka magangelaynaa labadoodaba. Haddii muuqaalka halkan ay la soo gaartay, isku day please and please inaa muuqaalka like saartid. Qisadu hadday ku cajabisana sidoo kale ii share garay. Tan iyo intaan qisada tan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii codkayga uusan faxfax ahayn, horaa idinkugu soo sheegay maanta inay xaaladdu jagjag ahayn, dee waa idin gembi waaye, waa ka furso waaye, maqli jirteen. Asalaamu calaykum.